Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Masar, shir saddex geesood halkaas ka socday iyo qorshooyin waaweyn oo lagu maleegaya ayaa soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo wacad ku martay in saacadaha soo socda war ay ku farxaan dalka Etoobiya shacabkeeda ay maqashiin doonto. Dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa iyo Oromadii oo mar kale dagaal lagu weji leh soo qaaday dowlad deegaanka kusoo qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland oo kala waran jiidaya, xaaladda oo aada u cakiran iyo ciidamada ugu tira badnaa oog lasoo dhoobay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan oo lagu qanciyey inuu New Jubbaland ka tanaasulo, Xamse Cabdi Barre oo go-aankaas gaaray ayaan soo qaadan doonaa, iyo Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalkoodii oo meel xun maraya. Barnaamij sheergareya meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay dalka Masar, horeyna waa usii sheegnay. Madaxweynaha wuxuu la kulmayaa dhigiisa Eritrea iyo dhigiisa, maxaa la yihahdaa, Masar. Qorshooyin waaweyn oo ku saabsan dagaalka Suudaan iyo sida badda cas loo difaaci lahaa ayaa laga hadlayaa. Arrimahaasoo dhan maxay kula tahay, maxayse ka wada hadli doonaan?
Sida goordhowey maraa fiirinayay mid ka mid a warbaahinada dalka Imaaraadka, waxaan jeedaa Carabta, Masar aan fiirinayay, waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya laba farood loo taago oo la yidhaahdo imaa wa imaa, imaa macana wa imaa lidana, inaad noqoto inaad Etoobiya la safato oo dalkaagii iyo dadkaadii iyo diintaadaba duulimaad ku ah, iyo inaad annaga nala safato. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin xaggana ka dholondhololayn oo marra waxa weeyaan Abiyi iyo dowladdiisaan u tegayaa iyo Oromuma, marra waxa weeyaan idinkaan maciina ahay, adeer ma suuragelaysa ayaa la leeyahay. Waxayna u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi saddex geesoodka halkaa aada uga socda in lagu karbaashi doono, laguna dhaleecayn doono inuu gebi ahaanba isdaad raaciyey oo Etoobiya heshiisiyo amni iyo kuwo kaleba uu la galay, gebi ahaanna uu ka baxay wadahadalkii uu kula jiray saddex geesoodka badda cas u diyaarsan inay ka ilaaliyaan gebi ahaanba, aan idhaahdee, dalkaasi Etoobiya. Waxaa jirta barnaamij dib loo soo cusboonaysiiyey oo ninka lagu magacaabo Gooniyow oo xasuusihii iyo odhaahihii xilligii interviewga dheer laga qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa maanta dib loo soo cusboonaysiiyey. Wuxuuna tilmaamay in 1998 ilaa 2000 markii uu dagaalku socday ee dalka Eritrea dagaalka lagu hayay, inuu xilligaasi laba shay labaduba uu ku fakarahayay, waa haddii uu yahay Doctor Abiy Axmed. Labadaa shayna waxay ahaayeen buuri, mid waa qodobka koobaade in badda cas dib loo soo celiyo iyo inuu asagu uu mar noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Labadaa xaalaba waxa weeye waa uu sheegay. Marka waxaa aad maanta loo wadwaday waraysiga ee hadda ka hor uu bixiyey ayaa kilibka yar laga soo jaray oo laleeyahay Abiy Axmed barnaamijkii uu 20 sano ka hor isagoo yar ku fakarayay inuu ra-iisul wasaare dalka Etoobiya uu ka noqdo, maanta waa uu ka dhabeeyey. Laakiin ma ka dhabayn doonaabay warbaahintu leedahay qabsashada iyo inuu ka niib keeno gebi ahaanba ama uu ku guuleysto, aan idhahda, dekada Casab ee dalka Eritrea. Haddaba arrintaasi waa ay taagan tahay. Qoomiyadda Tigreega laftigoodu dagaaladoodii iyo, maxaanku dhaha, qorshahoodii ayaa iyaga laftigoodu seefaysteen, warmahoodii bay seefaysteen. Ciidamo lagu qiyaasay ilaa 800,000 oo askari oo kumaandoosa ayay diyaarsadeen. Faanadii meeshan oo kale taagantahay, iyadoo laftigooda hub iyo saanad militariba way gaadheen. Marka xaaladda Etoobiya horta way karkaraysaa, saddex geesoodkuna halkaasuu ka socdaa. Berrina waxaa la helahayaa baa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, meesha uu aado ama u janjeersado. Talom wuxuu aadi doonaa isbahaysigii oo uu raalli gelin doonaa oo nimankaas ayuu la mac noqon doonaa, mise haddii Eebahay kuusama ogol yahay waxa uu noqon doonaa Etoobiya ayuu u gu'i doonaa. Dhowaan ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in labada saacadood isku xiga uu isbedbedeli karo oo marra xagga noqon karo, marra xagga noqon karo. Waana hadalka inta badan ee saacadihii ugu dambeeyey ay ummadda Soomaaliyeed si weyn ay magaranaysaa ay u wadwadeen. Marka ma barnaamijkii oo kaluu noqon doonaa oo qoladan si fiican buu oola soo qooshan doonaa, kadibna markuu Xamar kusoo noqdo haddana Abiy ayuu la qooshan doonaa, mise waxa weeyaan qoladan ganafka ayuu ku diiri doonaa? Waan ogaan doonaa kulley xogaha iyo waxa kasoo baxa. Laakiin madaxweynaha dalka Eritrea iyo, aan idhaahdee, madaxweynaha dalka Masarba gambar gaaban ayay ugu fadhiyaan gebi ahaanba madaxda Soomaaliyeed ee caawa ku sugan magaalada Kaahira ee dalkaasi Masar.
Furgadu waa mahadsantahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu maalin walba uu si ahaan karo, shalay siduu ahaa inuusan maanta ahaanin, berrina inuusan ahaan doonin siduu maanta yahay. Arrintaasoo dadka la yaab ku noqotay, qorshooyin fara badanna inuu leeyahay, isbedbedel badan dadku way sheegaan, inkasta oo dadka ay leeyihiin qolo walba inuu raaligeliyo rabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Birhanu Jula iyo dowladda Etoobiya waxay sheegeen in shacabka 130-ka milyan ee ku sheegeen brobagandada beenta ah oo 80-ka milyan ah in la gaarsiin doono war ay ku farxaan. Xaggee warkaas ka keenaysaa Etoobiya?
Wallahi warka ay ku farxayaan waxa weye waa in la kala diro wey. Warka Etoobiya ku farxayso Waa inay burburto wey.
Ina burburtami.
Waayo Etoobiya walba waxaas waxaan maqli jiray afqurmuuna ku wada joogi weyde, walba waxaana ku kala tegi weyde. Xayawaan xayawaanada ka mid a ayaa la odhan jiray waxaana afqurmuunka ku wada joogi weyde, walba waxaana ku kala tegi weyde. Marka xaqiiqatan Etoobiya qowmiyadaha faraha badan ee qaar cawaanta yihiin, ee qaar muslimka yihiin, ee qaar kiristaanka yihiin, dowlad cadaalad u samaysa oo dilka ka daysa oo qolo walba xuquuqdeeda siisa waa la waayey. Tigree baa laga waayey oo EPRDF xisbigii la odhan jiray xukumi jiray. Mingista Xayle Maryam baa laga waayey, Xayle Salaasa laga waayey, Mokone iyo Malilig baa laga waayey. Midan Abiyaa uguba daranoo waatan Oromumo Oromadii ay jafayso. Marka waxa weeyaan Etoobiya barnaamijka ay ku farxi doonto waxa weeye waa inay Eritrea soo gasho, lana kala diro gebi ahaanba wixii la odhan jiray dalkii Itoobiya, oo qolo walbaba qobtalkeedii ama karbaashkeedii ay barbar ula bixi doonto. Nin waxaan arkaya maanta si weyn uga hadlahaya, Gooniyow, xaaladda dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay Abiy Axmed hadduu ku guuleysto badda, maba aaminsani buur inuu ku guuleysanaye, anigu siyaasadda waan ka baxaya. Waa nin wasiira. Anigu siyaasadda waan ka baxaya, beer baan ka samaysanaya duleedka magaalada Addis Ababa, ciyaalkaygana halkaasaabaan, wuxuu yidhi, yaaban iyo islaantaydan la degahayaa. Falilahi alxamdu, wuxuu yidhi, noloshan nolol dee haddaan mar badii qabsano, shidaalkii aan qabsanay, waxa weye wax walbaba Etoobiya waan qabsanaynaaye, oo biyo xidheenkiina aan samaynay, dee wax walbaba way inoo hirgelahayaan buuri. Marka xaaladdu waxay u muuqataa Etoobiya inay isku miidaamin doonto halkaasi dekada Casab, iyadana dhigaha laga jafi doonto, kadibna dalka Eritrea uu kala diri doono dalkaasi Etoobiya, oo ay noqon doonto qowmiyado iyo dalal yaryar oo kusoo biira gebi ahaanba Geeska Afrika.
Fargada, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, eed weyn ayaa loo jeedinaya Saciid Cabdulaahi Deni in markaasi looga duulo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, dhanka iyo meesha la yidhaahdo Sudan. Waxaana jira dhaawacyo fara badan oo lasoo gaarsiiyey, daqadaqad usoo gaaray magaalada Boosaaso, oo isbitaal halkaas ay ka samaysteen oo lagu daweeyo. Dacmu sariic ayaa ka jiro halkaasi sida la sheegay. Diyaaradii oo dhiig leh ayaa soo degayso, kadibna halkaas ayaa dhaawacyada lagu daweynaya, qeybo kamidana dhex ayay kusoo dhintaan. Fargodow, haddii Imaaraadka ay ka samaysteen isbitaal, ay ka samaysteen xarun hubka ay keenaan, oo laleeyahay Professor Cabdiwahaab oo nin caan ah, Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, markaasi professorna ah, in uu sheegay in 500 oo container oo hub ah inuu ka degay 6dii bilood oo lasoo dhaafay dhanka iyo magaalada Boosaaso, dhammaantood loo gudbiyey dacmu sariic iyo dalka Suudaan. Maxay marka arrintaas keenaysaa?
Wallahi horta arrintan waxay keenaysaa, Soomaalidu waxay dhahdaan ceeb waa laba afmaroojis bay dhahaan. Saciid Cabdullaahi Deni, dacmo sariic baad sheegtaye, qolo maxaan ku dhahay hadda cusub oo qoom cusub hadday badda ka soo baxaan oo ay lacag siinayaan, isga waxba kama gelin. Dacmu sariic oo la dagaalamaysa dowladda dalkaasi Suudaan yaa waxay noqonaysaa farda lagula carar. Dad aan insaan ahayn oo juud wamaajuuda oo dadka cunaya haddayba soo baxaan, laakiin dollar iyo lacag ay wataan oo garoomada Boosaaso iyo Garowi ay isticmaalahayaan, waa u diyaar Saciid Cabdullaahi Deni. Soomaalidaana noocaa maanta iska noqotay. Karaamadii Soomaaliyeed baa iska baaba'day. Waxaa iska baaba'ay haddii behe kuusama golo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wax qof walbaba wax wey waa fadlan igu shuba wey, fadlan igu shuba. Soomaalidii hore markaa taariikhdoodii iyo waxooda akhriso ama caalamka nimankii badmareennada ahaa markay Soomaalida ay ka warramayaan, dad lahiin leh oo asagoo gaajaysan istiilaya oo kibir badan oo Ilaahay yaqaana oo maxaan ku dhahay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba jecel ayay ku tilmaami jireen. Laakiin hadda maanta Soomaalidu waxa weeyaan waa jeebkay ka wada hadlaan hadduu.